Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaadiid ciidan iyo ciidamo hor la geysay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo ciidan dheeraad ah ay saaka geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dowladdu ka waday abaabula ka dhana maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay ciidamo iyo hub ku daabulayso degmada Luuq si colaad uga horiso deegaanada gobolka Gedo. Saaka waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay boqolaal ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Haramacad, ay u daabushay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasoo diyaarado looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan degmada Baardheere waxaa laga qaaday ciidamo ay dowladdu horay u geysay, kuwaasi oo la geeyey degmada Luuqa ee isla gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray gobolka Gedo, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee geysay gobolkaasi iyo kuwa Jubbaland ee ka howlgala qeybo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay gobolka ka horinayso colaad, islamarkaasina ka digay in dagaal ka dhaco.